Dira arag warqadda laysoo diro. Why reason aan le waxa jugleynaya? Cadaalad ma liimi abti? Maxaa qaldan? Cadaaladda ka soo raasay, cadaaladda miisameenoosa.
Fiiri, wejkeena cadaalad aan rabtaa adi Ikraane, aan run ka wada hadalne. Lacagaa rabtaa ku siinay, maxaa problem kale ku haysta? Muxuu yahay?
Abti, ani ma rabi ciddaas inaad daba dhigto. Mase waxay leeyihiin dambana maraba see u inkireen maantana ha u ahaata. Hadda ma u imaadaano nin aaba sheeganayo cunugiisa u imaana adeerkaas iyo dadkaas la sheegaya weligood muu imaanin.
Fiiri, annaga maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda dhegeyso. Ikraan, maxkamadda xujo uma furo. Maxkamadda arrimaha qoysaska inay xaliso, inay dhibaatay problemka xaliso, ay mataqaanaa ay maxkamaddu furanto. Marka hore ninka adaa raadsatay, adaa guursatay, annaga kuguma qasbin, adaa walba dhashay. Haddana haddii lagu soo hanjabo ku caawinayna anytime. Hadduu biil kuu go waa lagu caawinayaa, laakiin xaqa lagu leeyahay aabbanimadan ka qaadaya ninkaas inuu ku siiyo cunugii la soo gudo, waxoo dhan aan ka dhammaynayaa. Hadda iga soo wac WhatsAppkaaga, WhatsApp iga soo wac, aan save gareysto. Rabitaankaaga laguma shaqaynayo, maxkamadda kuma shaqaysto. Waxaad rabto laba dhinac way cadaalad u falaysaa, way dhexdhexaadinaysaa. Marka adiga inaa oyso oo adiga kaligaa lagu yidhahdo oo lagula qiiroodo ma aha. Lacagna waa haysataa, wixii kaa dhimanna oo lagula xalinaa. Maxkamaddu noocaas u shaqaysaa, adeer macaan. Waa maasanta. Marka berita
Ay, hadda wixii la jugleena waa kuu soo diray bal WhatsAppkaaga siyaan WhatsAppkaaga ma hayo.
ay iisoo berita hawsha gelaynaa. Hala soo qabto tiimka. Ay adeer macaan, ay beriya gelina kiiska.
Aniga anaa kuu soo diraayo luuqaaga sug.
Aye, dejiye, dejiye.
Galmudug ma garat?
Askariya ahayd?
Maya.
Maxaa qaban jirtay?
Maya, askari ma ahayn, laakiin ciidanka Galmudug ee Cadaado ka shaqeeyay iyo nawaaxigeedan badarka u karin jira.
Haye.
Ilaa iyo Cabdikariin, ilaa Xaaf, ilaa waqti adiga aan la soo gaaray, ma garat?
Waaya.
Marka waxaa dhacda niyow, ciidanka Axmed Jadaba xataa wuxuu ka ahay, waa istaqaaniin, wuxuu ka ahay gudoomiye ku wuxuu ka ahay taliye ku-xigeenka, ma garat?
Waa wici karaa daati Axmed Jorob.
Taliye ku-xigeen uu ka ahay, ma garat?
Waaya.
Niyow, meeshaasaan ka shaqey jiray, lacagta waa lii keeni jiray. Markii 2 bilood la joogo, bil la joogo, mar baa lacagta lasoo qaadi jiray. Sidii aniga u shaqeeyaa dowladdii dhacday, ma garat? Xaafis ka tegey, wuxuu aaday xagga iyo Dhuusamareeb.
Waaya.
Markii halkaas ay sheekadii ay halkaas aaday, dowladdii halkaas aaday, 2 bilood oo lacag iga maqan oo dhowr iyo toban kun oo deyni liigu leeyahay, dowladdii tagtay. Kadib waxaa la yidhi waxbaa la qabanayaayo oo rag uu Axmed Jadab ku jiro iyo rag badan oo Saleebaan iyo Sacad Bale oo aan la shaqey jiray waxay yidhaahdeen bal waxbaa xalinaynaa. Oo dowladdii markay halka u wareegtay, kolleyba waa taqaanaa ciidan iyo sheekadiisa, iyo qof walba danihiisa u baxay.
Waaya.
Qof walba markuu danihiisa u baxay, ciidamadii soo haray oo meesha joogo reer Xaji Saleebaan ayaa soo haray.
Hal mar.
Iyagii u shaqeynayay.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa tiri?
Shiina Xasan Cadaali dhaane.
Boos, ma taqaanaa Shiina Xasan Cadda? Ma taqaanaa gabadh leedo oo reer Warsamaa? Xasan Cadda ayaa la dhahaa. Xasan Cadda Cabdulla miyaa la yidhahdaa?
Xasan Cadde Cabdulla Faniintaa la yidhaha abehe.
Haa, Xasan Cadda Cabdulla Fariid. Okay, way almar muudan kugu gelayaa, igu jira abtiya sugiya. Laakiin Axmed Jodhab soo wax isku maahidiin? Ninkaasaa ilmaabreed nahay aan kalsoona.
Axmed Jadab haa, qaraabo dhawaanaa weliba.
Okay, Axmed Jodhab aan waa casug. Marka ila joogto Shiina Xasan Cadde la yidhaahdo yaa ila joogto, tiree Warsamaan ah. Gabadhaa ma taqaanaa?
Shiinaha Sacde Cabdilla miya?
Haa.
Haa, waa aqaanaa, haa.
Haye, saytaa bal gabadhaas hadaa taqaana, ma qof warkeeda la dhegaysanaya oo madaxa ahaa mise waa?
Shiinaha Sacde Cabdilla waa gabar madaxa oo gabar fiican ah oo abwaanad ah oo waxa waaye qof qiimo la waaye, qof intuu qiimo leeyahay qofka ugu qiimaha badan ah dhalinyarada Cadaada joogta oo waxgala waaye.
Haa, qayr laha kusi intaasa kaa ku fahmgarayhay. Marka Jodhab waa Axmed Jodhab waa anaa la sheekaysana, waa ogaana marka waxay rabto. Haye.
Haye abtaye.
Haye abti macaan, haye, waa mahadsanta. Bas waa marka fahma haystaa. Ii sheeg, ii sheeg marka, haye.
Abti, ani ma ila hadle?
Haa, ii sheeg marka, maxay tahay dhibkaaga? Dhibku haysta muxuu yahay? Uti maxkamadda kiis kale noo yaali.
Marka dhibkaa u imaaday waa kuu waday. Dhibkan ku imaada wuxuu yahay in adeero gacli horta.
Qofka hadduu qof weyn oo macnaha magaalada laga yaqaan yahana, dhibaato kastoo hayso waxay u badan tahay inuu iska dhuudhuunto, ma fahanti?
Waaya.
Inta dhibka ku haysta sida dadka yaryar ay usoo bandhigi karaan uma soo bandhigi kartid. Haddana awoodaa kusoo fuulayso sidii qofkii dee hadduu dhunto dhunto, waxaa la yidhi luuqluuq maro oo la yidhi laasin laamigu imaanaa, ma garat?
May muhiimadda ii soo koob, maxaa u baahneed igu timid muhiimaddii soo koob.
Muhiimadda waxa weeye aniga macnaha niyow dowladdii hore way tagtay, Xaaf lacagaa liigala tegay dhowr iyo toban kun, 16,500 oo lacagaa liigala tegay. Waa la joogay Saleebaan badan ay la raadiyay iri dowladdii Qorqooraa timid, ayadan cabaar yaraan la shaqeeyey, shaqadii waa liiga ceyrshay, xataa lambarkii ciidanka waa la ii diiday, ma garat? Ayadina sidii aan uga tegay.
Marka hadda maxaa rabtaa? Waxaa rabtaa ii sheeg aan kuu qabanay, waxaa rabta sheeg muhiimadda, waxaa rabtaa aan fahanno, maxaa rabtaa?
Wallaahi waxaa hadda aniga horta koleyba meeshaan waxay igu dhalatay adiga 10 beri ka hor igu dhalatay inaa imaado. Aniga abwaanada ahaniyo qof TikTokana waa isticmaalaa, Facebooka sidoo kaleeto. Waxaa dhibaatada iigu weyn waxay tahay niyow guryihii daynaa la iiga qaatay. Horta saddex guryo Cadaada ku lahay oo mid jajaban yahay, laba horta daynaa la iiga qaatay, midkii kale hadeer laygu haystaa, ma garat?
Haye. Hadda ilaa hadda waxaa rabta ii sheegin, waxaa rabto inoo sheeg.
Gurigii
Ilaa hadda waxaa rabta ii sheegaysaa waanada, waxaa rabta aan fahma noo sheeg.
Waxaa raba macnaha, waxaa raba aniga macnaha hadiiba guryihii liiga qaatay niyow, aan dhibanana aan ahay, hooyana aan ahay, dhowr iyo toban cunug dhashay, mana aan shaqeeyo, guryihii waa liiga qaatay, xoolo ma haysto, ma shaqaysto. Heer waxaa maraya macnaha jid haddaan maro ama aan Facebook aan boosti yar soo dhigo, qof walba uu boostiga dhexdiisa bulshada dhexdeeda iga soo habaara xataa mara oon luuq xataa mari waayo, ma garatay? Dhibanaha intaasaan ka ahay, dhibaatadaas ay haysa Soomaaliyaan soo dhex aada aniga ma rabo.
Muhiimadda marka waxaan u fahmay hadalkaaga, waxaan u fahmay ikaadi Shiin, waxaan u fahmay in lagu caawiya rabtaa. Ma inaan qabiilniman kuu caawinaa mise Soomaalnima lagu caawinayaa?
Soomaaliya lii caawaa, qabiil maba rabo.
Maya, ani waxaan qabaa Shiinay marka hore annaga aan isku laabanno, annaga aan Soomaalinimo wixii qabiilnimo waxaan kuu sii karna aan kuu siino, aan kuu garab qaban karno. Haddii qabiilku ay igu diidaan oo la yidhaahdo lagula caawimaa gabadha, iisoo laabo,